Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo albaabadii madaxtooyada qaranka ka qataaray saaxiibadiisii siyaasadda ee halganka adag kula soo jiray sidii Farmaajo looga tuuri lahaa kursiga amaba talada dalka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ayaa ugu horeeya shakhsiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu Villa Soomaaliya ka qataaray. Warar dheeraad ayaan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Isku dhaca Xasan iyo Shariif soo kala dhex galay waqtigan ayaana halkan saaxiibayaal, daawadayaal ku gorfeyn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud halgankii adag ee uu kusoo jiray islamarkaana uu ku doonayay in uu Farmaajo dalka kaga saaro ayaa waxaa lasoo warinayaa haatan in mirihii kasoo baxay halgankaas aanan lahayn, fashil uu kusoo dhammaaday, islamarkaana ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo cad aanan laga hayn halgankaasi siyaasadeed. Haddaba daawadee saaxiib, sidee ayuu u guuldaraystay? Faaqidadayanu saaxiibayaal, daawadayaal barnaamijkayaga ku gorfeyn doonaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Ujeedka halganka loo aasaasay markiisii hore maxay ahayd? Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud xiriirka hoose ee haatan ka dhexeeya se muxuu yahay? Isku dhaca soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, iyo saaxiibadiisii siyaasadeed, khilaafka iminka ka dhex curtayna maxaa sabab u ah? Barnaamijkeena ayaan saaxiibayaal ku gorfeyn doonaa. Amni darada maalinba maalinta kasii dambeysa kasii daraysana xog ayaan daawadayaal idiin halkan ayaana ku qaadaan dhigi doonaa. Xinjirta dhiigga shacabka har iyo habeen qubanayso ayaa saaxiibayaal isdul taagi doonaa. Allay lehe, dhibaato ayaa jirta. Xasanna viladii ayuu ku hurdayaa, dagaal kale oo aan loo joogin ayuuna ku jiraa. Shacabkii gaajo iyo haraa darteed ayay u dhimanayaan. Amni daro ayaa sidoo kale u helisa. Xasan iyo Xamsena kama warhayaan. Barnaamijkeena ayaan daawadayaal, saaxiibayaal xoga xasaasi ah, macluumaad sax idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilaawno. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa lasoo warinayaa haatan in uu galay siyaasad cabursanaan ah oo wejigabaxnimo ah, waxaana Xasan lagu yaqiinay siyaasad furfurnaan ah, islamarkaana saaxiibo wadaaga oo dadka markaasiba lagu soo dhaweysanayo. Wejiga cusub ee uu la soo shartagay islamarkaana uu hurdada kaga soo toosay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu yahay weji aanan horey loogu baran. Ninka kan oo dadku ku sheegaan inuu yahay nin nabadoon ah, sidoo kale isku wadi kara Soomaalida oo dhan, sidaasi darteedna u doortayba halkudhigga Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah, ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in uu la dagaashan yahay saaxiibadiisii siyaasadda ee halganka dheer kula soo jiray sidii Farmaajo looga tuuri lahaa xilka amaba jagada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la leeyahay xisi yeelo maankaaga ma joogee, dhibaatada Muqdisho ka taagan iyo gobolada kale ee dalkana ka warhay. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa amaba la tibaaxayaa inuu heshiis hoose la galay madaxweynaha haatan filada jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu Farmaajo ka dalbaday Xasan inuu cafiyey, islamarkaana dhibaatadii uu dalka u geystay muddadii uu talinayay uu kasoo qaado waxba kama jiraan. Xasan ayaa lasoo warinayaa inuu arrinta taa aqbalay, inkastoo kooxdiisa Damul Jadiid qaarkood ay sheegayaan in aqbalaada Xasan aysan ka macno ahayn in loo maxkamadeynayo shakhsiyaadkii dhibaatada culus geystay gaboodfalladii ay galeen. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu xilal ka safayaa shakhsiyaadka nabad iyo nolol ku jira ee Xasan Sheekh Maxamuud markaasiba si toos ah xiriirka ula leh, dhinacna markaasiba xiriir ula leh.
Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba halgankii ma hungoobay ayaa la leeyahay Xasan oo xis yeelo. Halganka la sheegayana waa halgankii uu Xasan ugu jiray sidii Farmaajo filada looga bixin lahaa. Ugu dambeynna halgankaasi qayb ka mid ah ayaa guuleystay, walow iminka halganka qayb ka mid ah aanan ilaa iyo hadda la arag miro dhalkeedii. Ku dhowaad muddo 2 sano ah ka hor doorashadii 15-kii May 2022, dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah waxa ay ku jireen halgan siyaasadeed oo ujeedkiisu ahaa isbedel doon, kaasoo looga soo horjeeday nidaamkii faasidka ahaa ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hoggaanka u hayeen. Kadib 112 maalmood doorashadii sanadkan dhacday, ma la odhan karaa halgankii waa miro dhalay, ama ugu yaraan waxaa muuqda ubixii miraha halganka dhali lahaa? Mise xaalku wuxuu ku biyo shubtay erayadii ahaa "Dembi ku hadli maayee, ma arag dowladdan rabaye, isma doorin gaalkan diriyo daarta kii galaye"? Markii hore haddii ujeedka halganku ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud bedelo Farmaajo, Mahad Salaad bedelo Fahad Yaasiin, Axmed Fiqi bedelo Cabdisaciid, Beena Beene bedelo Jamaal, kooxdii xilka haysay ay bedelaan shakhsiyaad hal xisbi ah oo keliya xil iyo xoolo doon ah, halganku markaas sidii la rabay ayuu u mataaneeyey. Sidaas oo kale, haddii ujeedka halganku ahaa in xilal qaybsiga iyo xoolo raadinta lagu loolamo, xinjirta shacabku har iyo habeen qubato, amni daradu halkii ugu saraysay gaarto, Xijaar, Biixi, Qaroole iyo Odowaa hoggaanka ciidanka sii ahaadaan, dadka been lagu sii maaweeliyo, Alleylehe halgankii dhaay ayaa laga dhamay. Haddii ujeedka halganka ahaa in odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii iyo saraakiishii halganka hoggaanka u ahaa albaabka laga xiranayo, lana shaqaalaysiinayo kooxdii Farmaajo gacanta midig u ahayd, oo Wasiir Jamaal iyo xaaskiisa xilal sare lagu xushmeynayo, halgankaas dambar macaan ayaa laga maalay. Haddii ujeedka halganku ahaa in Farmaajo lagu abaalmariyo xubinnimo xildhibaan oo aan dhicin xilli 30 ruux ay xaruntii Badbaado Qaran Hotel Xayaat meydkoodu waran yihiin, Cabdisaciid Muuse Cali uu weli magaca mas-uul dowladda Soomaaliya ka socda ku wareegaya dalalka caalamka, waa halkeedii ee ujeedkii waa hirgalay. Haddiise hadafka halganku ahaa in la siibo nidaamkii faasidka ahaa ee kaligiitilisnimada iyo xukun qooqa madax maray, laguna bedelo nidaam shacbaawi ah oo dareen damqasho iyo diir naxad dowladnimo leh, hoggaankii dhiigyacabka ahaana lagu bedelo mid aan ogolaaneyn amaba ogolaaneyn in dhiig daato, Alleylehe halgankaas ma hirgelin. Haddii ujeedka halganku ahaa in dulinimada, darxumada iyo daranyada laga dulqaado dadka iyo deegaanada labada Shabaab duleysteen, isbeddel lagu sameeyo hoggaanka fashilmay ee ciidanka, lala xisaabtamo kuwii gaboodfallada geystay, jidadkana loo furo shacabka cadiban, aan ku weydiiye adiga daawanaya warbixintan, halgankii ma guulaystay? 100kii maalmood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab waxay daadiyeen dhiiggii ugu badnaa, waxay qaadeen howlgalladii ugu badnaa, waxa ay u hanjabeen shacabkii ugu badnaa. Amni xumadaas dhacday qof lagula xisaabtamay ma jiro, taas oo la micno ah habdhaqankii Farmaajo caanka ku ahaa ee shacabku kaga soo horjeestay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa siyaasiga loogu hanweynaa, dibna loogu doortay inuu dadka iyo dalka samata bixiyo, weli ma godlan. Waqtiga uu xafiiska joogo oo yar awgeed, warbaahinta kuma degdegayso dhaliilihiisa. Ha yeeshee waxaan xasuusinaynaa in uu waqti badan weli haysto, xal fududna heli karo. Madaxweyne, kooxda kuugu hareeraysan oo dadka kaa xigsatay beri waxa ay noqon doonaan cadowgaaga siyaasadeed. Guuldarooyinka maanta gacmahooda ku yimaada beri adiga ayay dusha kaa saari doonaan. Dadku adiga ayay ku eegayaan.
Halkii aad isku maaweelin lahayd muuqaal wiilal jarjareen 10-ka maalmood, runta wajah ayaa markaasiba la yiri. Daawade saaxiib, waxaana markaasiba inaga xasuusina in Xasan Sheekh Maxamuud dadaal uu ku jiro, sidoo kalena iminkaba wararkii ugu dambeeyay vilada kasoo baxay ay sheegayaan kuwa u wanaagsan qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Wixii xogaha oo kusoo kordhase barnaamijyadeena dambe ayaan daawadayaal saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.